Odagaan diyaarad ka saarna sii ordaaya ee adu qabto inuu NGO iyo seminar ka shaqeey, anaa ka sheekeyna. Adiga you cannot say one word. Ha mar dambe ha isku dayin arrimaha, ha isku dayina Daarodow inaad Xasan qabiilnimo u weerartaan, isku daynin. Intaasi waxaan ka leeyahay heestii aan fashilinay ee Sharmo. Heesta runtii Xasan wax badan run uga sheegay, safaradiisa, waxyaabaha uu samaynaayo, dhulboobka, wax badan uga sheegay. Laakiin muxuu isaga hadlayay heesta ee uga halawda cunuga Siyaad Baraba haddoo soo hadal qaaday iyo sheeka Daarood, heestaas gubata waa ku camir lahay. Laakiin heestii adaaba adaa isfashilisay, adaa isfashilisay. Ha qabyaalada noo bilaabinina annaga sheekada qabyaaladda ah anaa meeshaan maamulo. Hadalkaas macaddi yacay idhaliil waxaa rabta iga sheeg idhe, waxba ma aha. Laakiin biyo sare taga waa la sugayaa. Biyo waxaa la biyo dhan meel godan isugu taga, soo maaha? Waxaa rabtii sheega, anigaa jooga, anoo joogana waxaan dhiga waa aragteen. Anoo joogo haddii aan dhinto isaga baashaala digirta. Haddii aan tii Rabbi i timaado, Daaroodu bela ku ciyaadhe, isaga baashaala digirta. Laakiin anigoo joogo, walaa Isaaqadna caana ka cabayna, xitaa reesha Isaaq Soomaalida qaadi kartaa, walaa Isaaq qaasada walaa dirtaada ka hadli karina. Waxaa Daaroodka hal meel basaan ku midaysana, jowxa wax laado qofka taageersan waa ONLF bas isugu imaanaynaa, wax kale waxa isugu imaamayno. Taasi waa qodob. Qodob kale waxaa weeye dhalida Hawiyaan rabaa inaan la hadlo. Hawiye jaalla Hawiye, haddii Sharma Boy hees ou Daaroodnimo inta soo qaada Xasha ku dhaliilo, garaaca. Laakiin xaaska uu qabo namay caayin, isagana xaaskeena mau caayin. Sabab adigu waxaad gudubtaan ma jirto, waa gunnimo, ka fogaada. Cunugou dhalay sooma hadal qaadi kartaan, waa cunug Soomaaliyeed, waa wiilkeenni. Gobonnimo ma aha ilmaha bermageydida mayeeraanka ah dagaalka lama soo geli karo, mana laga hadli karo. Waxaa soo hartay qodobka unsubscribe-ka. Lama siinay unsubscribe. Xoogaa annaga naga dhigin sida Daaroodka oo kale dad langaaba naga dhiginina, annagu dad laf weyn ahaana. Arrintaas waa degdegteen, Shaydaan iyo Sharma Boyaa degdegay, waa degdegteen arrintaas. Ma taqaanaa, ha nagu fudaynina qodobkaas, ha nagu fudaynina. Wax la yidhahdo unfollow, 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 unfollow ma jirto. Waxaas ha nagu fudaynina, shaqadeenna maaha, hawsheenna maaha. Wixiisa u daaya, ha ka ceesho in raga waayo, ha ka ceesho, laakiin hal tilaabo ma qaadi karo. Intaas markii aan sheegay waxaan ku gaboynaya, aniga Xasan ma taageersan. Qofki u haysta Xasan taageersana ma taageersan, laakiin Xasan waxbaa naga dhexeeya. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya dhalyo aan gurayn oon go'ayn oy birmaynin oy birgoynin oy biyomeynin yaa naga dhexaysa oo laado Hawiyenimo. Saa darteed qof Hawiyenimo ku weeraraysa haddaan arko afkaan ka jibinaya, meeshaan anaa xukuma. Intaasi waa intaas. Qodobka ugu dambeeya, weligay ma maqal Etoobiyaan xunoo Oromo ah oo faano ay Amxaarida baabi'inayso oo dhintay in loo haanyoonaayo oo la dhahaayo nala hadla dad baddeenna annaga ku soo duulay oo ciidankeenna ku soo duulay, annaga dad nagu soo duulay oo dalkeenna ku soo duulay aa wafdi loo diraa. Waa dowladnimo xumo, waa nidaam iska Hawiyaha. Moogta Hawiyaha dhibka haysta ku sheegaa. Hawiyaha markay hayaanna kuma heshiiyaan, marka loo hayaana ma harsadaan. Hawiyaha dhibaatada haysa ka mid ta dhubuq dhubuq Cali Balcad iyo Sambalolshaa la diraa, asaa leeya waa hor fadhinaa. Maxaa ka hor fadhisay? Xabasho xun oo qurmaysa soo soco. Haddaa idinka qaarkiin xabadda rida aqoon, annaga rida naqaanaa. Soo soco. Soo wuxuu rab xabad maaha Abiy Axmed, soo orab ma aha. Boqol boqol u qabayna reer Jarafaa soo qabto Etoobiyaan. Maxay micnay leeyihin reer Jaraf? Wiilasha reer Jaraf yaa Miir Cawleed iyo meesha la yihahda ka xandhaale kusoo qabtay, ma ilowdeen? Ma Itoobiyana cayr kaliya ka saara dalka Soomaaliya? Cayr nimankii lahaa cayr Caroole Axmed, xabadda Caroole Axmed ku baxeen iyo tii Habaranji. Waxaa ka sheekeynaysiin waxa meeshaas ma yaallaan. Annaga sabab aan ugu tagno iyo sabab aan ugu haanyoonno ma taalla meesha. Marka si roo Allah na solosiiyo, waxa weeye innaga ku shaqaymayno laaluush iyo wax yaroo qofku siiyey iyo qurin. Habargidirnimada iyo haraamnimada iyo hawiinnimada waxa weeye ha waarto, irnimaduna ha waarto, kadib aan leenaa Soomaalinimada ha waarto.
Wabillahi tawfiiq. Salaam.